لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankeenii sideedaad ee duruusta Ramadaanta, gaar ahaan kitaabka Alkabaa'ir ee uu alifay Asheykh Alcaalim Shamsuddiin Addahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaadhnay dunuubta waaweyn midka 14aad, alkabiiratu araabica cashra, alkadibu cala Allahi caza wajalla wacalaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. In lagu been abuurto oo waxaan xaggooda ka imanin loo tiiriyo ama wax xaggooda ka yimid ma jira la yidhaahdo, labadaasay u dhacaysa. Alkadibu cala Allah waalkadibu calaa rasuulihi waxaa loo jeedaa waxaan xagga Ilaahay iyo rasuulka ka imanin oo aan ka sugnaanin oo aan markaa diintii ku jirin in loo tiiriyo ayaga oo diintii laga mid dhigo ama lagu doodo, waxaysan iyagu xaq u arkaynin oo markaa xaq laga dhigo, ama wax xaq ah oo xagga rasuulka iyo xagga Allaba ka sugan in markaa la yidhaahdo ma jiro, ma jiro la yidhaahdo, labadaas bay ku dhacaysaa. Arrinkaasina wuxuu ka suurtoobaa un dad aan muslim ahayn ama muslimka ku dhex jira oo laakiin isqarinaya, wax badan oo shareecada ka mid aan raalli ka ahayn, waana dhaqankii lagu yaqiinay munaafiqiinta. Qaala Allahu caza wajalla, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taraa waxaad arkaysaa, aladiina kuwii baad arkaysaa, kadabuu been sheegay, cala Allaahi alla korkiisa, wujuuhuhum wejiyadoodii muswadda, iyadoo la madoobeeyey oo madow uu fuulay, walbahaarka iyo quusta iyo inaan meesha waxba u oolin markay arkaan ayay isbedelayaan. Dee warna sidiisaba qofka warkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay haddaad rabta inaad garatid, wejigiisa ama dhafoorkiisa ayuu warkiisu ku yaalla. Marka waa taasoo kale oo dadkii adduunka waxa weeye Alle iyo rasuulkiisa ku been abuurtay, maalinta qiyaamada ayaad arkaysaa iyagoo xaaladooda aysan sahlanayn oo wejiyadoodii ay madoobaadeen oo waxay ku hadlaan garan la, meel loo baxsadana aysan jirin. Qaala Alxasan, wuxuu yidhi Xasan Albisri: hum ayaku aladiina kuwii weeye, yacnii kadabuu cala Allaahida maxaa loo jeedaa? Wuu fasirayaa, wuxuu yidhi: hum ayaku aladiina kuwii weeye, yaquuluuna odhanaya markii sharcigu soo gaadho, in shi'naa haddaan doonno, facalnaa waan samaynayna, waan aqbalayna, wain shi'naa haddaan doonnana, lam nafcal ma samaynin. Waxaan khiyaar baanu leeyahay anugu, ama waan samaynaya ama waan diidaya. War Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, kolley anugu khiyaar baan leh, qofku waa xor, haddaan rabana waan qaadanaya, haddaan rabana waan diiday. Marka waa inagii soo sheegnay duruusta intaan ku jirnay, qofka bani aadamkii xorriyad dhammaystiran oo aan xuduud lahayn Ilaahay kama yeelan karo, Ilaahay xor kama noqon karo, ma odhan karo waxaana Ilaahay ka yimid, laakiin anugu haddaan rabana waan qaadanaya, haddaan rabana waan diidaya. Kuwaas weeye. Marka waa tafsiir ka mida. Laakiin qaala Ibn Aljawsi, wuxuu yidhi raximah llahu tacaala fii tafsiirihi, tafsiir kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku yidhi: waqad dahaba way ku tageen, taa'ifatun koox dhan oo min alculamaa'i culimadii ka mida, ilaa ana alkadiba beentii cala Allaahi alla lagu abuurtay.
Wa calaa rasuulihi, rasuulkiisa lagu abuurtay, oo labadii qayboodan sheegnay ka farcamaya, kufrun, gaalnimo inay tahay, kufrigaasoo yunqilu, ka raraya oo ka qaadaya, ka saaraya, saaxibahu baa ku jirta, qofkii saas yeelay ka raraya oo ka guurinaya, can ilmillati, diintii. Waxay kooxdaasi ku tageen buu ku yidhi, waana sida saxda ah, cid kasta oo Alle iyo rasuul ku been abuurata oo ka been sheegta ama wax Alle iyo rasuul ka sugan beeniyo oo inkira, in gaalnimo dhalanayso, gaalnimadaasina ay tahay tii qofka ka raraysay hadduu muslim ahaa gaalnimo u raraysa. Walaa rayba buu ku yidhi, shakina ma laha, ana alkadiba, beentii oo cala Allaahi wa calaa rasuulihi fii taxliili xaraamin, wax xaaraana in la xalaaleeyo ku saabsanayd, wa taxriimi xalaalin, ama wax xalaal aha in la xarimo ku saabsani, shaki ma laha, kufrun, gaalnimo inay tahay, maxdun maxdun oo badhaxla. Mid la iskuma haysta buu rabaa inuu ku yidhaah. Wax xaaraan ahaa oo xalaal laga dhigo, wax sharciga xaaraan ku ahaa oo waa xalaal weeye la yidhaah, ama wax xalaal ahaayo waa xaaraan la yidhaahdo, iyadu inay gaalnimo maxdiya tahay oon geed loogu soo gabanin, taas culimada dhan baa isku raacsan. Wa inama sha'nu, arrinka laga hadlaa waxa weeye, filkadibi, beentii oo calayhi, alle korkiisa lagu sheego, fii maa siwaa daalik. Marka sideedaba Ilaahay in lagu been abuurto ama rasuulka lagu been abuurto ama lagu dhiiradaba oo wax Alliya rasuul ku saabsan in laga hor yimaado ama laga doodo lagu dhiirado, qalbi fiican kama soo bixin. Haddii saas lagu sii wado in gaalnimo la gaadhayo shaki ma laha, shaki ma laha. Marka arrin aada u weyn weeye oo dad muslima aan laga filaynin, aan laga filaynin, waana waxyaabaha u baahan inaynu dib ugu laabanno qabkeenna iyo dhaqankeenna iyo xeerkeenna iyo aragtiyaheenna inay wax Ilaah iyo rasuulkiisa ku saabsan ka doodaan iyo in kale, in kale. Qeybtan hore, xadiiskan hore, isagu sida hoosuu kuugu sheegayo asalka kama tirsana, sanad ahaanna waa uu daciif. Marka qeybta kalaad u gudbaysaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, korkayga, ya ay qaala cannii maa lam aqul wey calayadu, wax anugu aanan odhanin iga yidhaahda ama waxaan idhi inaanan odhanin ku sheega. Waman, qofkii, kadaba calaya, igu been sheega, dhinac kastoy ahaadaba, muctamidan, isagoo u kasaya oo ka warqaba inuu been sheegayo, ya ama aan hubinba waxa uu sheegayo, ila Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax si dhib yar hadal la isaga odhan kara maa, falyatabawa, ha diyaarsado oo ha u diyaar garoobo, waa diyaar ah, yaa ha deegaansado, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, makaanu galidiisii, min annaari, naarta xaggeeda. Xadiiskaasi marka waa Bukhaari iyo Muslim, waana saxiix. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, xaggii hadalkana waa kan in nebiga wax laga gudbiyo: man, qofkii, rawaa, iga gudbiya oo sidii inaan anigu idhi oo kale u qaado oo dadka u gudbiya, cannii, xaggayga ka gudbiya, xadiidan, xadiid, hadal, wa huwa, isaguna, yaraa, arkaya oo ka warqaba, yaclamu, ka warqaba, annahu, isaguba warkaa uu sheegayaay, kadibun, been inuu yahay, laakiin raganimo iyo difaac iyo ragiska dhicin iyo meesha yaan lagaaga rayn iyo u samaynaya, fa huwa, qofkaasi, axadu lkaadibayni, haddii tatniye laga dhigo, laba haddii laga dhigo, haddii jamc laga dhigana axadu lkaadibiina, axadulkaadibeyntaan ku wadaynaa. Marka mid labada qofee wax isu sheegaya Oo beenta isu sheegaya mid ka mida weeye. Xadiiskaasna de waa Muslim baa wariyey, waana saxiix, muqadimadiisu ku sheegay. Sii wadaa marka. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: ina kadiban, war beentii oo calaya aniga layga sheegay, laysa ma ahaanin ka kadibin, been oo calaa gayrii, aniga keyrkay laga sheego. In qof aan aniga ahayn been laga sheego iyo aniga in been layga sheego isuma dhigmaan, ka jooga. Man kadaba, qofkii been sheega, calaya korkayga, mutacamidan, isagoo ka warqaba oo isog, falyatabawa maqcadahu min annaar. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: waman, qofkii yaqul yidhaahda, cannii aniga xaggayga ka yidhaahda oo ka sheega, maa shay ka sheega, lam aqulhu, anugu aanan odhanin oo xaggayga aan ka soo fulin, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu min annaar. Wax walba oo ku saabsan been abuur xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam, naar buu ku biyo shubanaya, naar buu ku biyo shubanaya. Walidaalika culamaau ahlusunnati waljamaaca axaadiista mutawaatirka ah, axaadiista waxaa loo qeybiyaa mutawaatir iyo axad. Axaadiista yacni riwaayadaha tirada badan ku timid oo inay sugan tahay wax shaki uusan ka jirin, xadiiskaana ka mid. Saxaabo badan baa laga wariyaa mutawaatirka iyo taabiciin badan, atbaacu taabiciin badan, sanadka oo dhan dad badan baa ku jira. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadan dambe oo lixaad iyada waxaa weeye sanadkeeda waxbaa ku jira, marka wuu ka booda, wuu ka booda, intaasaaba ku filan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa shareecada loo soo dhiibay. Shareecada loo soo dhiibayna waa kaamil, way dhammaystiran tahay. Noloshiisii markay sii gabagaboobaysayna waa loo sheegay shareecadu inay kaamil tahay. Qur-aanka waxaa ka mid ah: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaas waxay soo degtay xajatulwadaaci, iyadoo Carafo la joogo, jumcana ay tahay ayay soo degtay. Carafa marka waa maalintii sagaalaad ee Dulxija. Intii markaa bishaa ka dhinayd, hadday 30 ku dhammaatayna 21 maalmood baa ka dhinnaa, haddii ay 29 ku dhammaateen 20 maalmood baa ka dhinnaa. Bisha Dulxija intii ka dhinayd iyo bishii Muxaram iyo bishii Safar iyo bishii Rabiicul Awal bilowgeedii 10kii hore, intaasuu noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay aayaddu soo degtay. Waxaana la yidhaahdaa aayaddaa markay soo degtay kadib wax axkaam ah oo sharciga xukun laga dhisayo oo la soo dejiyey ma jiro, waa la dhammaystir. Wixii caqiido ku saabsan iyo wixii yacni aakhiro ka hadalkeeda iyo cabsida Ilaahay iyo waa la soo dejiyey, laakiin axkaam dambe oo bani aadamku ay ku garnaqsadaan ama xukun loo baahan yahay aayaddaa kadib lama soo dejin. Diinta marka waa la dhamaystira. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Cadaalad haddii la rabo iyo wax run ah haddii la rabo, labadaba kelimada Ilaahay ee Qur-aanka ah bay ku dhammaystiranta, bay ku dhammaystiranta. Marka uma baahna shareecadu iyada darteed in been loo sheego, uma baahna, way ka deeqtoontaa. Inta shareecada ku sugan baa ku filan Ilaahay ammaantiisa, rasuulka ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, weyneyntiisa, ciidihiisa, axkaamtiisa, intii shareecada loogu talagalay baa ku sugan. Haddii marka la rabo in Ilaahay loo dhowaado ama rasuulka loo dhowaado ama shareecadii lagu dhaqmo, inta ay tahay baa ku filan. Mana la dhammaystiri karaba oo dadku ma dhammaystiri karaan, iyadaysan ka baxaynin, iyadaysan dhammayn karin. Marka qof walba oo muslim ah wuxuu ku khasban yahay wixii uu cilmi u leehayna inuu sheego, Wuxuusan cilmi u lahaynna cidda u aqoon leh uu daayo. Sidaasunbaa looga badbaadayaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Alleh lagu been abuurto. Waxaad taqaanid ood hubtid sheeg, waxaadan aqoonin dadka yaqaana weydiiye ku dheh, weydiiye ku dheh. Sidaa unbaa looga badbaadi karaa. Haddii kale, haddii qofkii isagoo adduunka jooga ayaa waxaa loo diyaarinayaa meeshii uu naarta ku lahaa ayaa loo diyaarinaya. Halkan wuxuu ka gelayaa kabiirada 15aad, alfiraaru min azaxfi. Alfiraaru min azaxfi. Marka baabkan wuxuu ka mid yahay baabasha baababka ay ku fiicnaan lahayd inaan ka boodno, ay ku fiicnaan lahayd, sababta wuxuu ka hadlayaa dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah dagaalka ka dhaxeeya axkaamtoodii buu ka hadlayaa. Ma laga carari karaa mise maya? Innaga marka wax inoo yaalla ma aha, sababtoo ah hubka aan haysanno oo dhan innagaa isu haysan, innagaa isu haysan, cid kale uma haysan. Marka haddaan akhrino waxaan ka baqaynaa in loo qaato hubkan dadka haystaay inay axkaamtan isticmaalaan, oo waxaan ka baqaynaa inay u qaataan iyaga inaan la hadlayno oo qabaa'ilku ay isticmaalaan aayadahan iyo wixii laga yidhi iyo baan ka baqayna. Waxay ka mid tahay axkaamta aynan ka muslimin bay ka mid tahay, oo weli aynan Ilaahay isu dhiibin. Hubka yaa loo haystaa weli ismaynaan weydiin, weli ismaynaan weydiin. Waxaa la helayaa laba qabiil oo intay jireen isdagaalay ilaa maanta col baa la helaya. Saasay tahay waxaa la helayaa laba qabiil oo intii ay jireen 50 jeer culima dhex gashay oo gartoodii la galay oo la xalliyey oo wixii la kala haystay loo kala qaaday oo loo kala magay, lagu kala baxay, geelii la qashay, la ismucaanaqeeyey oo lagu kala tegay. Subaxdii lagu kala tegay casarkeedii gelif mid baa yaalla, anuu garta ma ogeyn buu leh, garta ma ogeyn. Marka meelaha inaan ka muslimin bay ka mid tahay dagaalada shidan. Dadka ay u shidan yihiin waa dad muslimiin ah, gartoodiina waa la qaaday. Laba qabiiloon loo garnaqin ma jirta ilaa hadda. Laba qabiiloo is haystoon culima dhexgelin ma jirto Soomaalida dhexdeeda, ma jirto. Sidaa darteed maadaama kitaabka uu ku yaallo waan akhrinaynaa. Waa intaasoo Ilaahay uu sha'niga bedelo oo loo baahdo axkaamta loo baahdo. Alfiraaru cararkii la cararaya min azaxfi, goobta dagaalka laga cararaya. Zaxfiga hadda waxaa loo jeedaa oo laga cabiraya dadka muslimiinta ciidankoodii iyo dadka aan muslimka ahayn ciidankoodii markay isu soo dhowaadaan oo gacmaha faraha isla galaan ayaa waxaa laga cabirayaa sida arrintu ay maxaanku idhaahdaa ee u adag tahay oo tallaabada la qaadaya ay u yar tahay oo qof walba qofka kale inta uu u jira ay dhowdahay baa waxaa laga cabirayaa inay tahay dadku inay gurguuranayaan. Cabsidu socodka way gaabisaa, tallaabadana way gaabisaa, dhaqdhaqaaqa way yaraysaa. Gurguurad baa marka laga cabiray. Ee macnaha waxaa loo jeedaa uun markii dagaal dartii la isu dhexgalo dadkii muslimiinta ahay dadkii aan muslimka ahayn. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximah llahu tacaala ama shaarixa, idaa goortii lam yazid aysan ka zaa'id ahayn alcaduwu, cadowgu markuusan ka badnayn. Cadowga haddiyaa loo jeeda? Cadowgii muslimiinta loo jeeda, cadowgii muslimka ah, cadowgii muslimka cadowga u ahaa. Dee cadowna muslimka waxaa u noqon karo un qof aan muslim ahayn. Dadkii aan muslimka ahayn ee cadowga ahaa haddaysan ka badnayn calaa dicfi lmuslimiin, muslimiinta labanlaabkood haddaysan ka badnayn oo ay ku laba jibaarmaan keliya, yaa lama ogolo in la carara baa meesha ku jirta. Ilaa mutaxarifan, aayadduu keeni doonaa, ilaa mutaxarifan ay ilaa mudhira alfiraari, qof u leexanaya oo u sii jeesanaya, u xeeladaysanaya Liqitaalin, dagaal dartii mooyeen, isagoo muujinaya inuu meesha ka baxay xeelad iyo aag bedelasho iyo inuu qofkan cadowga siro oo uu qaatay inuu qofkaani cararay oo meel cidla intuu la tagay inuu dilo uu rabo, ya iilasho, maxaan ku dhaha, iyo leexasho ku saabsan khudca inuu u leexanayo mooyeen, sabab yacni xeelad dagaal baa laga wadaa. Aw amase mutaxayizan, inuu u dubmayo, uu ku biirayo, ku darsamayo ilaa fi'atin, koox oo muslimiinta ka mida oo ama in loo gargaaro u baahan, ama in la kaalmeeyo u baahan, ama in niyadooda la dhiso u baahan, xaggooda inuu u dubmay oo u iishay mooyeen. Ya wain bacudat buu yidhi, kooxda uu u iilanayo u dumaya haba ka fogaato, intay rabta ha u jirtee, hadduu labadaa mid uun dhufayska uga baxayo ama uu, maxaanku idhaahdaa, goobta uga bedelanayo, mushkilo ma leh, laakiin wixii labadaa ka soo hadhay lama ogola buu yidhi. Aayaddii buuna ta'wiilinaya. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, dhabarkiisa qofkii u jeeday dadka aan muslimka ahayn, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, labadaa wixii aan ahayn qofkii u leexda, faqad baa'a, wuxuu la hoyday, uu la dheelmaday, ay rajaca baa laga wada, la laabtay, uu la hoyday, biqadabin, cadhuu la hoyday oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uga timid. Wama'waahu, hoyadkiisa iyo meesha uu u liilanayo uu degayana, jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaadana jahannama u baas lahaatay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ijtanibuu. Waan soo marnay xadiiskan, maadaama toddoba shay uu ka hadlayo, toddobadii baabkeedii markii la gaadhaba uu keenaya, qeybtii ka khusaysa buu ka daliishanay. Ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat ay almuhlikaat, toddobada wax halaagta. Qaaluu wamaa huna yaa rasuul allah, toddobadaasi maxay yihiin? Qaala ashirku biاllah wa qatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa aklu riba wa aklu maal alyatiim. Intaa waan soo marnay, baab buu u sameeyey mid walba. Watawalli, iyo jeesiga la jeesto oo la cararo, yowma azaxfi, maalintaas iyadoo la isu gurguuranayo. Marka meeshaa way meeshu ka daliishanaya laba midaan dambe, laakiin way noo dhiman tahay. Waqadfi lmuxsanaat, muxsinaat, haweenka, waqadfi lmuxsanaat, haweenka dhowrsoon ama la dhowray, alghaafilaat, ee moog waxa laga sheegayo xumaanta aanba ka warqabin, almu'minaat, ee iimaanka leh, kuwaasoo la qadfo oo xumaan lagu sheegana kabaa'irtay ka mid tahay. Baab buu u keeni doonaa gooniya ee hadda meesha loo jeedaa waxaa weeye watawalli yowma azaxf. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala lamaa nasalat, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Waa sanadkii labaad Beder, suurat Alanfaal bay ku jirtaa. Saxaabada Madiine joogaa way yaraayeen markaa, dad yar bay ahaayeen. Hijradu markaa 2 jir bay ahayd. Dadka aan muslimka ahayn ee gaalada aan carcar bay qabeen oo Madiina intaan lagu saldhiganin oo lagu adkaanin, lagu xididaysanin in laga gaadhsiiyey rabeen. Walidaalika sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraadba Madiine waa la weeraray, waa la weeraray si aan loo saldhiganin. Tii marka suurat Alanfaal marka waxay tacliiqisay ghaswati Uxud, ghaswati Beder baan lahaa, Beder. Meesha suurati Ali Cimraan ay tacliiqisay ghaswat Uxud. Marka markii koowaad waxaa la soo dejiyey aayaddan, qeybtan iyada, in yakun, hadday ahaadaan, minkum, idinka dhexdiin, haddii la idinka helo, 20, 20, saabiruuna, oo jilibka aasay dhulka, maxaan ku idhahdaa, ku dhagaya, yaqlibu, waxay ka guulaysanayaan. Intaa hore waa jawaabteedii. Yaqlibu, waxay ka guulaysanayaan, 200, 200 bay ka guulaysanayaan. Oo marka maxaa loo jeedaa? Halkii qof muxuu u dhigmaya? 10 buu u dhigmayaa. Markaas waa bilowgii. Waxaa la leeyahay qof kastoo idinka mida xaaladdu waxay ku toosi kartaa oo keliya Qof walba inuu 10 qof u jilibka u aaso. Dee isagu 10 iskama dhicin karo, isagu sabirkuu la imanayaa, gargaarkana xagga Ilaahay baa laga soo diraya, ee laga soo diraya. Isagu aqbal buu muujinaya. Taas markay soo degtay buu yidhi, fakataba allaahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey. Aayadda waxay u jeedaa buu yidhi, kataba allaahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, uu farad yeelay, anlaa yafira, inuusan cararin, 20 min 200, 20ku inaysan 200 ka cararin. Way aqbaleen marka, way aqbaleen, samcan wa taacan bay yidhaah. Uma nasalad, waxaa soo degtay, alaana hadda, maadaama aad daacadii la timaadeen ood aqbasheen, alaana hadda marka ayuu khafafa allaahu, Ilaahay khafiifiyey, cankum xaggiinna arrinkii 20, maxaanku dhahaa, 10ka nin 200 aan u dhigmeenahay. Wa calima, allana wuxuu ogaaday, awalba wuu ogaay, uu bannaanka keenay oo la muujiyey, idinkana la idin tusay, yaa fiikum dhexdiinna inuu yahay dacfan, dacfi. Qaar waxaa jiray dhallinyaro ah oo iyagu carcar u qabay oo dagaalka u baxbaxsanayay, qaar khibro la'aan ah, maxaanku idhahdaa, qaar isu haysta hadday tiradu badan tahay xun baa la tari karaa. Ilaahay markii hore marka wuxuu waajibiyey xaalad adag, oo axkaamta waxaa loo qaybiyaa markaad Qur-aanka akhridid, tafsiirkiisa fiirisid, axkaamta waxaa loo qaybiyaa qayb markii la soo dejinayay la adkeeyey oo dib laga khafiifiyey, iyo qayb markii la soo dejinayeyba sidii uun loogu talagalay iska khafiifsanayd oo bani aadamku ay karayeen. Qaabka loo soo dejiyey qaybna waa laga daba tegay oo waxbaa laga bedelay, qaybna sideedii baa loo daayey. Soonka iyo jihaadka iyo waxay ka mid ahayn waxyaabaha markii hore ee la waajibinayay adkaabay ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Marka waxaa la yidhi dacfiga idinku jira ayuu Ilaahay muujinay inaad ogaataan, oo nasrigu xagga Ilaahay inuu ka imanaya hadhow aad ku xisaabtantaan. Hadda marka waxaa laydin leeyahay, fain yakun, hadday ahaadaan, minkum idinka mi'atun, 100 haddii laydinka helo, saabiratun, oo jilibka aasaysa oo sabraysa, yaqlibu, ogaada waxay ka reynayaan 200. Waa inta ugu yar ee lagu khafiifin karo. Wain yakun, hadday ahaadaan, minkum alfunna yaqlibu alfayni biidni illah. Biidni illahdaas marka baa la rabaa in la tuso idanka Ilaahay iyo kaalmada Ilaahay. Kunka idinka idinka mid a hadday sabraan, 2000 bay ka raynayaan. 100 idinka idinka mid a hadday sabraan oo Ilaahay kaashadaan, 200 bay ka raynayaan. Intaasaa ugu dambaysa. Wallaahu maca asaabiriin. Sidiisabana Ilaahay wuxuu la jiraa ummadda sabirka xagga Ilaahay kula dhegta oo ku dhegta. Fakataba, Alla wuxuu waajiyey buu yidhi, anlaa yafira, inuusan cararin, mi'atun, 100, min 200, 200 inaysan ka cararin, alfiguna alfayn inuusan ka cararin. Xadiiskaas waa saxiix. Asarkaas Ibni Cabaas hadalkaas uu ku fasiray, xabru lumma, mufasiru hadihi lumma, midii maxaanku idhaha tafsiirka u qaabishanayd, waa sida uu u sheegay wey. Marka muslimiintu haddii ay gaalo la dagaalamaan, haddii labalaabkood ay yihiin, gaaladu ay labalaab yihiin, ma carari karaan. Hadday laakiin ka badan yihiin, ninka qaa'idka oo ciidanka wata wuxuu xor u yahay inuu ciidanka meesha ka saaro, ilaa inay ciidanku ku heshiiyaan inay jilibka aasaan mooye. Laakiin dee aayadahan oo kale muslimku inuu isu daliishado ma hadduu muslimku isu daliishado waa la jabi. Muslimkii la faray inaan la cararin laftiisii hadduu isu daliishado waa la baabi'i, waa la baaba'aya, waa la baaba'ayaa maarata. Marka Qur-aanka inaan ku laabanno u baahan buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Alkabiiratu asaadisatu cashara, kabiirada 16aad, iyadana waxyaabaha malaha ku fiican bay ka mid tahay inaan iskaga boodno, sababtoo ah waa madaxdii baa laga hadlayaa iyo dowladdii hoggaankeedii. Meesha day naga marayana waan ognahay, waan ognahay. Oo waxaa laga hadli doonaa imaamkii ama mas-uulkii madaxda ahaa oo dadweynihiisii khiyaanaya ama dulminaya. Innagana agteenna raganimay ka tahay, raganimay ka tahay.
Marka bal waan isla fiirina, waa intaasoo madaxdu war waxaani miyuu jiray ay yidhaahdaan, waxaani miyuu jiray, shareecada miyuu ku jiray? Waxaa hadda kahor wuxuu ku daray oo uu ka mid dhigay oo uuba ka mid yahay, macnaha uu kitaabkiisa ku soo daray, qishu limaami, imaamkii mas-uulkii unbaa laga wadaa, oo khiyaanaya, oo khiyaanaya oo qishaya alraciyata, dadweynihiisi iyo mujtamaciisi, dadkii uu maamulayay, xukumay ee kursiga geeyey. Wa dulmuhu, iyo dulminta uu dulminayo. Qishuda haddaan godno, dulmidana waa godayna. Wa dulmuhu ay dulmu limaami, imaamkii oo dulminaya, lahum, dadweynihiisii dulminaya, dadweynihiisi uu wax u hayay oo talada uu hayay oo maalka uu hayay oo hoggaanka uu ahaa oo indhaha u ahaa oo caqliga u ahaa ayuu khiyaanaya ama dulminaya. Marka dee wuxuu ku talagalay inay ummaddaasi indhabeesho oo aysan waxba noqonin, sababto isagii hoggaanka u hayay baasaa yeelay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Shuura: inama asabiilu. Waxaa laga soo hadlayay dadka muuminiinta ah, waxaas iyo waxaasay ku fiican yihiin, waxaasay ku fiican yihiin, haddii la isdulmiyo saasaa la yeelayaa, qofkii la dulmiyo ee aarsada yaa maa calayhi min sabiil bay ahayd, min sabiil bay ahayd. Qofkii intii lagu sameeyey in la eg sameeya looma haysta bay ahayd. Laakiin markaasaa waxaa la yidhi kaas haddii looma haysta la yidhi, inama sabiilu, waddadii lagu qabsanayay waxay uun ahaatay, waddadii looga aarsanayay, waddadii lagu qabsanayay, cala aladiina, kuwii korkooday ahaatay, yadlimuuna, dulminaya, annaasa, dadkii dulminaya, wayabquuna, ku qooqaya oo ku xadgudbaya oo ku kibraya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la-aan ugu qooqaya. Ya walaa tufsiduu fi lard bacda islaaxiha, bacda islaaxiha. Insaanka qooq waxba uga dan ma aha, kibir waxba dan ugama aha, waxba dan ugama aha. Marka waxa uun sharcigu qabsanaya oo laga aarsan karaa kuwa dadka dulminaya, arladana ku qooqaya, xaq la-aan ugu qooqaya. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, xanuuja. Mid kasta oo kabiire uu ka dhigo, waa kabiire uu ku yidhaahdo, waxaad arkaysaa waxaa la socda cuquubadooda, ama naar baa la socota, ama lacnad baa la socota, ama jannadii oo laga xaramay baa la socota, ama waxa weeye aakhiro oo xisaabtii ay ku dhaceen baa la socota. Saasaa kabiiradana lagu gartaa, ayaa lagu gartaa. Wa qaala tacaala: walaa taxsabanna, ha u qaadanin, ha u malaynin, Allaha, alla ha u malaynin oo ha ka filin, haafilan, mid moog inuu yahay ha u qaadanin, camaa shaygii inuu moog yahay, yacmalu, ay samaynayaan, addaalimuuna, daalimiintu ay samaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii rumaysayba waxaa la leeyahay dulmigu adduunka wuu ka badanaya. Waxaa laga yaabaa indhahaaga inay ku bataan dadka dulmiga samaynaya. Ha u qaadanin baa leeyahay. Marka Ilaahay ha ka filin inuu moog yahay dadka dulmigaa samaynaya, inuusan u jeedin ha u qaadan. Oo haddee muxuu la qaban la'yahay? Muxuu u qaban la'yahay? Sidii ninkii Soomaaliga ahaa oo intii dhib badan loo geystay oo lagu qabsaday wax uu og yahay inuu isagu leeyahay baa lagu qabsaday. Arrintuu la yaabay marka siday gardarro u tahay, sida ay maxaanku idhaahdaa xaaladiisu u caddahay. Markaasuu yidhi marka dee Ilaahay muu hadlo, Ilaahay muu hadla buu yidhi. Maarata meesha uu ka hadli lahaa baa la jooga. Marka hadduu Ilaahay hadla iyo hadduusan hadlinba, ha u qaadanin kuwaan inuu moog yahay dhibkaa ku gaadhsii. Meel ka daran baa lala sugay. Innamaa, in kale maahane, yu'akhiruhum, wuxuu ugu dibdhigayaa, liyowmin, maalin buu u dibdhigayaa, tashkhasu ay tarfacu ya walaa taqmidu, ay taagmayso oysan soo laabmaynin, aysan soo laabmaynin, fiihi dhexdiisaba al absaaru, aragyadu ay taagmayaan. Absaar hadda waxaa laga yaaba dadku inay u qaataan in indhahan caadigaa loo jeedo. Waa sax, basar waa lagu magacaabaa indhahan caadiga, laakiin waxaa kuusii fasiraya qeybta dambe.
Ayaa kuusii fasiri doona sababta indhahan xataa taagay oo ay la biriqsan la'yihiin. Dadka markay cabsidu ka badato biriqsiga ma awoodaan, libiqsiga ma awoodaan. Sababta waxay isleeyihin intaad indhaha isku hayso amay wax dhacaan. Ilbiriqsiga xataa wax weyn la ah. Marka way taagmayaan buu yidhi Alla, way taagmayaan. Muhticiina xaal ay yihiin kuwii degdegaya, musriciin, musriciin. Muqnicii ru'uusihim, muqniciina bay ahayd laakiin waa la idaafay, marka saasaa loo jaray nuunti. Muqnicii ru'uusihim ya raaficii ru'uusihim oo kale way. Muqnic, murfic, Raafic, Raafic oo kale. Muqnicii ru'uusihim, magacyadooda, madaxyadooda xaal ay taageen iyagoo ah, iyadoo ah qoraxdii baa ka koraysa, malaa'igtii baa soo degaysa, Allah tabaaraka wa tacaala baa soo degaya, qoraxdii waa la soo dhoweeyey, meesha waa cidhiidhi. Ya laa yartaddu xaal aysan laabanaynin oysan libiqsanaynin ilayhim xaggoodaba aysan ka libiqsanaynin tarfuhum darafyadoodii, isha meesha maxaan ku dhaha isku laabatee dhaqdhaqaaqda. Waatan marka sababta keenaysa inay saa u taagmaan oo ishilmaamaan. Wa afhidatuhum quluubtooduna hawaa ay khaaliya, ay faaruq ka tahay ilaa can hada alamri mooyeen. Waxaan meesha ka dhacayo unbay kusii jeedaan. Haddii lala hadlayo, haddii loo dhawaaqayo, wax haddii maxaan ku idhaahdaa fadhi loo baahnaa, wax walba oo kale maskaxdooda way ka madhan tahay, way ka madhan tahay. Arrinkaanu bay kusii jeedaan. Adiga markaa shay aada rabta inaad aada u fiiriso, ishaadu ma libiqsanayso. Waa tii oo marka 1000 jeer la jibaaray wey. Maalintaasuu Ilaahay la sugayaa buu yidhi. Maalintaasuu Ilaahay, maalintaas wax laysla suga ma aha. Wa qaala tacaala wasayaclamu way ogaan doonaan, waa goodi, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin meel loo gadooma meesheebay yanqalibuuna u gadoomi doonaan. Aakhira meesha ay tahay way ogaan doonaan, waxa aakhiro jira way ogaan doonaan. Wa qaala Allahu tacaala kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska celinin oon iska reebin can munkarin wax xun oo facaluuhu ay sameeyaan, wax Ilaahay agtiisa ku xun oo la sameeyo oo dhexdooda lagu sameeyey kuwa aan iska celin bay ahaayeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna inay sameeyaan. Marka aayaddan haddii maxaa madaxtinimada loo dhex keenay? Ile madaxda keliya xumaanta ma samayso, madaxdu iyagaa u xil saaran inay xumaanta hor istaagaan, iyagaa u xil saaran. Dadka kale oo dhan madaxda inay u gudbiyaan bay awood u leeyihiin, iyagu inay wax ka qabtaan looma ogolo. Dadka dowladda ah baa xumaan oo dhan u xil saaran oo inay wax ka qabtaan la rabo. Taasaa marka loo keenay hadda baabkan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man qofkii khashanaa na khiyaana oo annaga wax noo hoosgeliya, madax ha ahaado ama minjo ha ahaado, waxuu raba ha ahaado, falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Falaysa fii ariiqatina alatii takuunu sababan linnajaati min alcadaab. Qofkaasi kuma taagna waddadii suurtagal ka dhigi lahayd in cadaabka laga badbaado, waddadii cadaabkuu ku taagan yahay qofkaas. Qofkaas badbaadadii Ilaahay wuu ka baxay, wuu ka baxay. Marka muslimka sidiisaba waxaa laga rabaa isaga muslimka damiirkiisa celinaya, muslimka damiirkiisa muslimnimo iyo iimaankiisa iyo muraaqabada Ilaahay baa ilaalinaysa. Muslimka uma baahna inay kamera ilaaliso ya iyo inay ciidan ilaaliyo iyo in la waardiyeeyo, xagga ugama baahna xaaraanta iyo xalaasha. Waa la kaalmaysanayaa oo dowladdu way adeegsanaysaa wixii qalaba, wixii ciidana, wixii wax lagu ogaan karo, waxaasoo dhan bini aadamka si lugooyada looga ilaaliyo waa la isticmaalaya. Laakiin muslimka damiirkiisa iyo iimaankiisa ayaa ilaaliya, muslimnimadiisa ilaalinaysa.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: addulmu, dulmigii, dulumaatun, mugdiyuu noqonaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Axaadiistaas waa wada saxiix. Marka dulmiga ay madaxdu galaan muxuu halkan u keenay? Dee qofka madaxda dulmiga uu galo wuu ka weyn yahay dulmiga uu shaksiga caadigii. Shaksi caadiya buu dulminaya, laakiin qofkan madaxda ummaddii buu dulminaya, nidaamkii dowladnimuu dulminaya, maqaamkii ummaddaanbuu dulminaya, hantidii ummaddaanuu dulminaya. Wuu weyn yahay, marka saasuu u keenaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: kullukum, dhammaantiin, raacin, kuwa wax la raaciye baa tiina, waxbaad la jirtaan. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, kuwa la su'aalayaa tihiin, can raciyatihi, wixii loo diray oo la raaciyey waa la su'aali doonaa. Ninka ugu mas-uulsanna haddii waa ninka ummadda xukumo weeyaan. Ilaahay su-aashiisa buu sugayaa marka. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: ayumaa raacin, nin kasta oo wax la raaciyey oo meel mas-uul looga dhigay oo qasha, khiyaana, raciyatahu, kuwii uu la jiray uu mas-uulka ka ahaa, fa huwa kaasi fi nnaari, naarta dhexdeedu ahaanaya. Qof kasta baa la yidhi ayumaa buu yidhi, ayumaa dadkuu mas-uul ka yahay, laba qof ha ahaadeen, afar qof ha ahaadeen, milyan ha ahaadeen, ummad dhan ha ahaadeen, naartiisa unbuu dhinac ka gelaya, ilaa an yatuuba, inuu toobad keena mooy. Waxyaabaha caamka ah sababta loo adkaynaya waxa weeye ummadda dhan baa iska leh. Qofkuna markuu waxaas caamka ah si hoose u dulmiyo, Ilaahay baa ka warqaba. Qof qof marka uguma tegi karo. 20 milyan baa isla leh, 50 milyan baa isla leh, 100 milyan baa isla leh, qof walba goonidiisa uguma tegi karo. Wuxuun awoodaa inuu yidhaahdo: war waxaasaan dhacay, intuu idaacadda istaago inuu yidhaahdo: waxaasaan qaatay, idinku maydaan ogeyn, waan soo celiyey, waan soo celiyey. Mana odhanayo, oo qabka bani aadamku way ku adag tahay inuu qirto waxyaabaha noocaas oo kalea, dadka hortooda ka qirto way ku adag tahay. Sababtaasaa loo adkaynaya, ayaa loo adkaynaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man qofkii istarcaahu allaahu, Ilaahay uu u dhiibto, uu mas-uul uga dhigo, raciyatan, dad la raaco oo mas-uul loo noqdo, uma kadibna lam yaxudhaa, aan ku koobin oon ku hareeraynin, bimacnaa aan ku camimin oon gaadhsiinin, binusxihi, daacadnimadiisa. Nusxiga hadda daacadnimadii baa loo jeeda. Binusxihi, daacadnimadiisa aan ku camimin oon iyaga dhan gaadhsiinin, yah, ilaa haddii aan la helin, uusan saa yeelin, xarama allaahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi, korkiisa, aljannata, jannadii waa ka xarimay. War arrinkii wax kaluu noqday, wax loo soo labisto yaa oo dhar loo soo tosho oo loo tartamo oo laaluush loo bixiyo wuu ka weynaaday, sida muuqata wuu ka weynaaday. Qof walba wuu is og yahay isaga tabartiisa iyo daacadnimadiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa, wuu is ogyahay, wuu is ogyahay. Walidaalika saxaabadii waa rag waaweyn oo saxaabadii ka mid ah oo dee qur-aanka xufaad ahaa buu intuu nabigu u yeedhay buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walheberow, inta aada nooshahay laba qof mas-uul ha ka noqon, sababtoo ah xagga mas-uul noqoshada kuma fiicnid, kuma fiicnid. Inuu wax khiyaanaya ma aha, inuusan diin lahayn made, waaba saxaabi, laakiin masaladan qof walba kuma fiicna. Ragga qaarkoodna intuu soo khasba buu mas-uul ka dhigi jiray, ayuu ka dhigi jiray. Wuxuu ogaa inay qaban karaan hawsha. Hadal cadna wuu yidhi oo inoo iman doona haddii Ilaahay yidhahdoon ka gaadhno. Sideedaba wuxuu yidhi: annaga qofkii mas-uuliyad isu soo sharaxa oo soo doonta maba siinayno, sababtaa dan buu ka leehay, dan buu ka leehay. Innaga in dan laga leehay may naga qarsoon tahay? Inagama qarsoon. Qof kasta oo mas-uul noqda waxaa la moodayaa inuu dhargayo, markiiba hanti yeelanaya. In la moodayana ma aha. Qofkii hadda uun caadiga kula ahaa oo meelahan kula fadhiisan jiray baa mas-uul noqonaya.
Markiiba hanti buu bixinayaa, waxbuu dhisanayaa, waxbuu kala dabarayaa, dhoofiduu badinayaa, wax unbuu intaa kala rogaya. Haddaa u tagto oo tidhahdo, war xaggee wax iska bedel, intaa isdhagatirtid uu kas isu dhagatirto, isu indhatirtaad, war hebel xaggee waxaan ka yimaada, soo ma ogid buu kule in lay magacaabo, soo ma ogid in lay magacaabo. Xataa maxaa hadduu ku odhan lahaa, war waxba wax badan baa jira, iska aamu, waxbay ahaan lahay, waxbay ahaan lahay, soo ma ogid buu kule in lay magacaabo. Oo haddii lagu magacaabay, maxaa meeshii ka dhacay? Maxaa meeshii ka dhacay? Annaga mushaar baan ogeyn, mushaar baan ogeyn, maxaa ma ogid buu ku leeyahay. Maarata adigu waxaa weeye waan isognahay buu ku leeyahay, hawshaan kama bixi kartid, kama bixi kartid, faraha ka qaad. Marka qof walba wuu is og yahay inuu waxaan gudi karay in kale. Midda kale, qof aan wax xadi karin ma jiro bani aadamka. Culaysku waa in waxaan waa la iska ilaaliyo, ee wax meel dagan yaalla in la qaato qof walba waa awooda, xataa xayawaanku waa awooda. Xayawaanka iyo xoolaha iyo dugaagga iyo shimbiraha iyo markay wax boobayaan, soo inay qofka iskale iska ilaalinayaan uma jeedo, ay gaatamayaan. Haddii ay arkaan adoo soo fiirinaya, maxay samaynayaan? Way jeesanayaan, way iska kaajirayaan, hadba dhinac bay kaa soo marayaan. Cid aan awoodin male in wax la dhaco ama wax la siro. Waxa dhibku ka jiraa waxa weeye ammaanada iyo waxaan ma la iska ilaaliyaa iyo waxaas wey. Laakiin dulmiga cid walba way awooddaa, way awooddaa. Waxaa usoo gudbaysaa marka axaadiista qaarkood oo asalkana aan ku jirin oon sugnayn baa jira. Marka bogga kale intaad tagtid waa 68, waxaad timaadaa sadarka shanaad, meesha waman daca, waman daca meeshay ka bilaabanaysa. Inta ka korayso aan axaadiistooda ma sugin, kuwa sugan baa inagu filan. Sadarka shanaad, waman qofkii dacaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad waxaa jira dacaa wamin ducaai dhe, wa min ducaai rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, ducadii nabiga ama maxaan ku idhahdaa habaarkiisii, wa min ducaai wey, dacaa maaha. Wa min ducaai rasuuli llahi sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah annahu qaala inuu yidhi: allaahuma ilaahayow, allaahuma yaa allah, man qof alla qofkii weliya maamula oo mas-uul ka noqda min amri haadihi lumma, ummaddan ayada aniga la ii soo diray ee muxamadiyada ah arrinkeeda, wax uun shay-an wuxuun qofkii mas-uul ka noqda, farafaqa bihim, u tura oo u dhimriya, farquq bihi, ilaah u tur isaga, ilaah isagana u tur. Waman qof alla qofkii shaqa ku adkeeya oo xanuujiya calayhim korkoodaba, fashquq calayh, ilaahu ku adkeey. Waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis sugan oo waad ujeedaa, waa saxiix. Wa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qof alla qofkii wallaahu allahu ilaahay uu u gacan geliyo, uu mas-uul uga dhigo shay-an wuxuun oo min umuuri lmuslimiin, muslimiinta arrimaheeda ka mid ah, shay-an buu leh, min acami nakiraat wey. Marka wax la nakiraynayo baa loo isticmaalaa ugu badan wey. Manna waa ka hormaysa oo shardiya, shardi ah. Man qof alla qofkii min umuuri lmuslimiina wuxuun ka mid ah, faxtajaba, iska xijaaba oo albaab duuna xaajatihim, dantii ay lahaayeen, wa khallatihim, iyo baahidii ay lahaayeen, wa faqrihim, iyo faqrigii ay lahaayeen, albaabada ka xidhta, halkaa ka fuula. Ixtajaba allaahu, ilaahay wuxuu iska xijaabaa uu isaguna ka xidhtaa duuna xaajatihi, xaajada uu leeyahay, wa khallatihi, iyo baahidiisii, iyo wa faqrihi, isaga faqrigiisii buu ilaahayna albaabada ka xidhta. Kadib waxaad arkaysaa qofkii oon dhargeynin, 50 milyan, 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan ma deeqayso, sababtoo ah albaabadii faqriga laga gelay oo laga dhuumanay buu ilaahay ka xirtay. Halkaa indhihiisaabaa waxaa la saarayaa faqrigii iyo cabsidii, wuu ujeedaa marka, wuu ujeedaa. Marka nin baan xusuustaa bisha Ramadaan oo dhalanaysay baa laga sheekeynayay. Marka wuxuu yidhi nin odaya buu yidhi oo da-a oo malaha meesha la joogo ugu weyn, yaa meeshaan xiribaha ah oo isha korkeeda ah Baa waxaa ka fuulay, yacni maxaanku idhaahdaa, liilan ama wax yar oo cad oo maxaanku idhahdaa dun ah baa ka fuulay. Marka bishii markii la fiirinayo, isagoo wixii yaraa ee caddaa buu ujeeda. Waxay u sawiraysaa marka bishii bay uga dhigaysa, wataa unbuu leehay. Dadkii kale oo dhanna ma arkaan, ma arkaan. Markii dambaa ninku dhawaaday, wuu la yaabo, wuu fiiriy, baashii yareyd buu ka qaaday. Hadda maxaan uga jeedaa? Qofka madaxda ah hadduusan Ilaahay kaalmaysanin, sidaasoo kale baa ishiisa faqrigu u koraya. Wax deeqaya marka ma jiraan, ma jiraan wax deeqaya maarata. Wa qaala sala allahu calayhi, waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sayakuunu waxaa ahaan doona umaraau, umara ahaan doonta, madax baa iman doonta, fasaqatun oo taacada Ilaahay ka baxaya, jawaratun oo gaboodfal badan samaynay. U fiirsada, yaa iman doonta buu leehay. Faman qofkii sadaqahum rumaysta bikadibihim, beentooda qofkii rumaysta, wa acaanahum ugu kaalmeeya, calaa dulmihim dulmigoodana ugu kaalmeeya, saan yeeli doonaa, saasaan yeeli doonaa, ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu, anigu ka mid ma ahi, isaguna iga mid ma aha, isma sheegan. Taas weli way roon tahay. Walan yarid mana ku soo aroorayo, calaya aniga iguma soo aroorayo, alxawda darkaygana iguma soo aroorayo. Riwaayaddaas marka hadda sanad ahaan midaan uu keenay waa daciif, laakiin marka la takhriijiyo oo axaadiista riwaayadaheeda dhan la keeno waa xasan, way sugnaanaysaa. Wa qaala, waxaad fiirisaa midda hoose ee tan ka hooseysa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: sinfaani laba nooc oo min ummatii ummadayda ka mida, lan tanaaluhum ma gaadhayso shafaacatii shafaacadaydu, ya shafaacadaydu ma gaadhayso. Oo maxay yihiin labadaas? Sultaanun waa suldaan mas-uul, daluumun oo dulmin badan, khashuumun oo kakan madax adag. Waxaa lagu fasiraa jaafin ghaliidin qaasi lqalb, khashuum nin madax adag, tiisa una u caddahay, laga fujin karin. Ya sultaanun daluumun khashuumun iyo waqaalin mid xadgudbaya, mutacadin weeye, ku xadgudbaya fi ddiini, diinkii axkaamteedii, kaas yushhad waa lagu marakici doonaa calayhim korkooda, wayutabara'u waana laga beri noqon doonaa minhum xaggooda. Waa lagu marag furi doonaa inay dulmigaa la yimideen, berina waa laga noqon doonaa. Anigana iga mid maaha, aniguna ka mid maaha. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ashaddu nnaasi dadka ugu daran cadaaban xagga cadaabka la cadaabo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, imaamun imaam weeye, jaa'irun oo jaa'ir ah. Tafsiir bay u baahan tahay marka uma baahna. Wa qaala wa fi lxadiidi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu wardadow, muruu fara oo amra bilmacruufi macruufka fara, dee madaxda ugu horeysa, wanhaw reeba can ilmunkari munkarkana dadka ka reeba, qabla an tadcuu llaaha intaydaan la gaarin inaad Ilaahay baridaan oo falaa yastajiiba lakum uusan idin ajiibin markaas intaan la gaadhin, wa qabla an tastakfiruu inta aan la gaadhin intaa inaad dembi dhaaf dalbataan Allaha Ilaahay ka dembi dhaaf dalbataanoo falaa yukfaru lakum aan laydiin dhaafin, aan laydiin dhaafin. Inta ka horeysa oon waqtigaan la gaadhin, madaxda iyo idinku intaa isu tagtaan waxa wanaagsanna isfara oo madaxdu ha bilowdo, waxa xunna iska reeba oo madaxdu ha bilowdo. Ina alaxbaara culimadii yahuudeed, min alyahuudi aqoon-yahankii yahuud ka mid ahaa, waaruhbaan iyo suufiyadii min alansaar ansaar ka mid ahaa, lamaa goortii tarakuu ay ka tageen alamra bilmacruufi markay ka tageen, wanahya reebidii la yska reebay can ilmunkari markay ka tageen, lacanahum allahu Ilaahay waa lacnaday, calaa lisaani ambiyaa'ihim buu ku lacnaday.
Oo diimihii lagu soo dejiyey ayaa lagu sheegay in la lacnaday. Waa Suuratulmaa-idi, waata ka hadlaysa. Uma kadibna, markii hore culimadii baa la lacnaday oo suufiyadii baa la lacnaday, madaxdii baa la lacnaday. Uma kadibna camahum, Ilaahay waa ku camimay, bilbalaa'i, belihii waa ku camimay, oo dhibkii lacnada ka dhashay wuu wada gaadhay, wuu wada gaadhay. Xadiiskaasna waa xasan. Bogga kale marka waxaad fiirisaa sadarka saddexaad, kuwa hore ma sugna. Marka sadarka saddexaad, wa fi lxadiidi aydan, waxaa ku sugnaa xadiis kale. Halkan wuxuu gelayaa yacni naxariista iyo dhimrinta laga rabo madaxda. Wuxuu yidhi: man qofkii laa yarxam aan naxariisanin, laa yurxamu, isagana loo naxariisan maayo. Wa fii riwaaya: laa yarxamu Allaahu, Ilaahay u naxariisan maayo, man qofkii laa yarxamu nnaasa, dadka aan u naxariisanayn. Marka wax naxariista waxaa ugu horeeya oo laga filaya waa madaxda. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: alimaamu, imaamkii, ninkii madaxda, alcaadilu ee caadilka ahaa, yudiluhu llaahu, Ilaahay waa ku hadhaynayaa. Yudiluhu llaahu, Ilaahay wuxuu hoosaasinaya oo ku hadhaynaya, fii dillihi, ay fii dilli carshihi, sida riwaayadii kale ay ahayd, carshigiisa hooskiisuu ku hoosaynayaa, yowma maalin laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, isaga hooskiisa mooye. Ballanqaad madaxda loo sameeye wey, laakiin maxaa ku xidhan? Alcaadil, alcaadil baa ku xidhan. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almuqsituuna, kuwa cadaaladda sameeya, cadaaladda kuwa la yimaada, calaa manaabir, mimbaro iyo kuraas bay fuushan yihiin, kuwaasoo min nuurin, nuur ka samaysan. Aakhiraa laga hadlaya. Yay yihiin laakiin kuwaas muqsituuntu? Aladiina kuwii wey yacdiluuna, cadaaladda samaynaya, fii xukmihim, xukunkooda, iyagu markay madaxda yihiin iyo markay gar qaadayaan, kuwa cadaaladda ku samaynaya, wa ahliihim, iyo ahalkoodaba gar, maxaan ku yidhi, cadaalad u samaynaya. Ahalka dee waxaa soo gelaya qabiilka iyo xaaska iyo caruurta iyo qaraabada iyo kulli baa soo gelaya. Wamaa shaygiina cadaalad ku samaynaya, wulluu, loo dhiibay oo loo tala saaray. Walamaa goortii bacatha rasuulu llahi sal alla alay wasalam uu u diray Mucaadan, Mucaad markuu u diray, radia Allahu tacaala canhu, ila alyaman, qaala, wuxuu ku yidhi isagoo dadka muslimiinta kala dardaarmaya ee sakada uu ka qaadayo: iyaaka, adig iyo waxaan idin kala digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, maalka muslimiinta sakada ka qaadaysid kiisa karaamaysan ee ugu fiicanay jecel yihiin, kaa kuuma dirin buu yidhi inaad ka qaadid. Ee maalka saddex u qaybi: qayb xoolaha, qayb aada u fiican iyo qayb liidata iyo qayb dhexe. Qaybtaa dhexe ka qaad buu yidhi, iska jir buu yidhi nooca ay jecel yihiin. Oo marka waa dulmiday buu ka wadaa. Wattaqi, iskana jir, dacwata almadluumi, qofka la dulmiyey habaarkiisa, fa innahaa, habaarkaasi, laysa, ma ahaanin, baynahaa, iyada iyo wa bayna Allahi, Ilaahay dhexdooda, xijaabun, xijaab ma ahan. Toos bay Ilaahay ugu tegaysaa. Adigu dee maxaad malaynaysaa 20 milyan, 15 milyan, 50 milyan oo hal qof habaaray? Ilaahu naga qabo, Ilaahu sidan ka bedel. Jumcadaaba kaaga daran khudbooyinka. Khudbooyinka marka laga hadlayo, dadkii ummadda sharafteedii xambaarsanayd oo culimada ahaa markay, maxaanku idhaha, ka hadlayaan, ilaah wixii dulmiya naga qabo, ilaah wixii daalima naga qabo, 30 milyan, 40 milyan, aamiin, aamiin, aamiin leh. Xijaab ma ahaanina waa la leh, ma ahaan. Warawaahu Albukhaariyu. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fadakara minhum, wuxuu sheegay almaliku alkadaab, horaan usoo maray, boqorka beenaalaha, qofka madaxda beenaalaha buu ku daray. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: inakum idinku, waatan marka midii uu kala hadlay dadkii issharaxayay, inakum idinku buu yidhi, dad yahow, sataxrisuuna, waa ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxtinimadii waa ku dadaalaysaan, wasatakuunu, waxayse ahaan doontaa maalinta qiyaamaha, nadaamatan, qoomami iyo shalay bay ahaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, idinkaa arki doona buu yidhi, ilaa qofkii xaqeeda guta mooye. Wa fiihi aydan waxaa ku jiray: wa innaa annagu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi.
Laa nuwalli, uma dhiibayno, uma tala saarayno, hada alcamala, camalkan madaxtinimada, axadan qof uma dhiibayno sa'alahu weydiistay, aw axadan qof uma dhiibayno xarasa ku dadaalay calayhi korkiisa. Ku yidhi: yaa Kacab bni Cujra, Kacab bni Cujrow, acaadaka allaahu, Ilaahay ha kaa badbaadiyo, min imaarati sufahaa, dadka maangaabka madaxtinimadooda Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Safiiha marka la fasiraya waxaa la yidhahdaa qof markii horena caqli yaraan u dhashay, markii dambena fudayd ku darsaday iyo gardaro, qofkaasaa la yidhaahdaa oo wax ka maqan yihiin, wax ka qaldi, waxbaa si ka waa ka la yidhahda, wax si ka yihiin oo yay yihiin kuwaa sufahada madaxtinimadoodu. Umaraau weeye, yakuunuuna ahaan doona min bacdi aniga bacdigay, laa yahtaduuna kuma toosayaan, bihadyi aniga wixii aan ku toosnaa kuma toosayaan, walaa yastanuuna ma sunnaysanayaan, bisunnatii sunnadiina kuma tooseen. Ilaahay kuwaa kuma hoosgeeya buj, kuma hoosgeeya buj. Marka madaxtinimadu horta waa loo baahan yahay, oo ummadaan madax lahayn oon dowlad lahayn way u dhammaatay. Dhinacaas waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Qofba qofka uu uga aqoon badan yahay, intaan madax laga dhigin, qofba qofka uu wanaagga uga dhowaa ee la yaqiinay, oo aqoonteeda uu uga dhowaa, oo daacadnimadeeda uu uga dhowaa, oo kartideeda uu uga dhowaa, oo inuu ka maarmo loo malaynayo, qofkaasaa u baahan in loo dhiibo. Waana laga helayaa bulshada, waa laga helaya. Waxaas oo dhan aada arkaysa waa intii ugu yarayd ee madaxtinimada laga yidhi. Qur-aanku wuxuu ka yidhi, sunnadu waxay ka tidhi, way badan tahay. Intaasuu iskaga gaabsaday. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.